Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ayaa magaalada Hargeysa kusoo gebagabeeyey dhegeysiga dacwaddii u dhexaysay xisbiga mucaaridka UCID, dacwadaasoo in muddo ay dhegaysanaysay guddigaasi. Horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi, Cabdirasaaq Jaamac Ciyaale, oo ka warbixiyey, sheegana inay soo gebagabeeyeen dacwaddii u dhexaysay, inkastoo halkaasi aanay ka soo saarin go'aan.
Dacwadii way xidhan tahay, wixii caddaynana waa dhiibteen, wixii afana waa dhiibteen, maqal iyo muuqaalna waa la duubay. Kaasuun baanu kusoo bixi doonaa go'aanku haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, waxaa aragtiyo kala duwan halkaasi ka muujiyey garabyada isku khilaafsanaa xisbiga mucaaridka UCID. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isagoo goreyntii halkaasi ka hadlay.
De horta waxa weeye, arrintan arrin xusbi bay ahayd. Qofkii xusbi ku jira waxa weeye inuu xusbi ka dhex dacwoodaa. Jamal isagu maa marna tegaya maxkamadaha, qoladana isagaa u yimi. Wixii uu keeno waa arkaysaa masian copy dacwad kiis uu leeyahay. Waxaas iga maqan mayn ahayn, aflagaadun bay ahayd. Lakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, halka maanta waxaa ka caddaatay horta wax badan. TV-ga in badan buu ku yidhi lacag baan bixiyey, millions baan bixiyey. Wuxuu caddeyn keenana waxay ahayd 50,000 oo ku qornaa Cabdinaasir iyo 5,000 oo aniga igu qornaa iyo 9,000 oo cid kale ku qornaa. 70,000 buu lacag sheegtay. Annagu accountkii baanu keennay, waxaa accountka ku taalaa 15,000 oo mara iyo 38,000 mara ayay ahayd. Marka halka waxaa ka caddaatay wuxuu lahaa lacag baan geliyey, maalintii $50,000 baan bixin jiray. Horta been bay ka noqotay. Waxaa kaloo ka caddaatayna ambaa heshiiskaasi fartaa loo taago amba yaan loo taagine inuu ahaa heshiis qabyo ah oo u baahnaa sidai go'aamadu ku yaaleen in shirweyne caadi la qabto 2 bilood gudaheed.
Dhinaca kale, isaguna waxaa arrintaasi ka jawaabay musharaxa madaxweynehe xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxaanuu yidhi:
Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, bisha cibaadada ayaynu ku jirnaa. Inaynu dacwad ku jirno maanta may ahayn runtii sida xaq u ahaa, laakiin muddo 4 sannadood dulmi aanu ku jirnay oo Injineer Faysal Cali Waraabe nagu hayay darteed ayay nagu kaliftay inaan dacwad gudbino. Dacwaddiina 2 bilood ayay qaadatay ilaa inta laisu imanayo. Waa laisu yimid maanta, dacwaddii baa bilaabatay. Qareennadayadii way ku gudbiyey, qareennadoodiina waa kuwa hadlay. Anugu haddee waxa iiga baxay un baan doonayaa inaan dee aan u arkaan inaan kuu sheegaya. Maanta dimuqraadiyaddii Somaliland maxkamad bay saaran tahay. Heshiisyada dadku wada galaan, dadka muslimiintuna maanta maxkamad buu saaran yahay. Waad ogtihiin oo laba nin oo ganacsaday marka ay heshiis wada galaan, hadduu mid ka baxo, ka kaleeto wuu dacwo tagaayo, maxkamadduu tagaayo, wuu dacweeyaa ninkaa ganacsada heshiis kaga baxay. Hadda waa heshiis yar weeyaan oo laba nin oo ay ganacsadayaale ay wada galeen. Waxa weeyaan, waxaan idin leeyahay maanta waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dacwadda halkaa ka bilaabatay inuu Ilaahay noogu soo afjaro si khayr leh, dalkana khayr u leh, dimuqraadiyaddan, hannaanka dimuqraadiyadeed ee Somalilandna khayr u leh. Qofna qof ma jecla inuu dulmiyo. Annagu ma jeclin in nala dulmiyo, dad kale inaanu dulmino ma jeclin, laakiin in annagana la yidhaahdo 4 sannadood baad xisbi siirooya oo intaan u nimaadno aanu dhisno oo aanu xoog iyo xoolaba gelinno oo aanu soo saarno, maalintii ay doorashadu soo dhoweyd in carqaladu nalagu bilaabo, waa mid ayaan darro ah oo xaq darro ah weeye iyo dulmi caddaana. Mid aan aqbali karnana maaha. Qof kastoo muslimi iyo bini aadamna qof aqbali kara maaha.
Si kastaba ahaatee, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ayaan ku guulaysan inay go'aan rasmiya ka gaadhaan dacwaddaasi inta muddada u dhexaysay xisbiga mucaaridka UCID. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.